Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsani.
Kulan wacan daawadayaal, qaybtan waxaynu ku eegaynaa degmada Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, mas-uuliyiintooda oo mar kale ka warbixiyey xaaladda guud ee ammaanka degmada Golweyn iyo nawaaxigeeda. Guddoomiyaha degmada Golweyn Maadey Sheekh Cismaan Islow iyo qaar kale oo ka mid ah mas-uuliyiinta degmada Golweyn ayaa kormeer ku sameeyey suuqyada kala duwan ee degmada Golweyn. Guddoomiye Maadey ayaa dhex maray suuqa weyn ee ku yaalla Golweyn, iyadoo midmadu u waraystay bulshada halkaasi ku ganacsata. Wuxuu weydiiyey dhinaca ammaanka iyo sidoo kale haddii ay jiraan cid lacag ka qaada oo ay dhibaato ay ku qabaan. Waxayna u sheegeen in ammaankoodu uu sugan yahay, cid qasab lacag kaga qaadana aanay jirin. Intaasi kadib wuxuu u mahad celiyey ururka dhallinyarada ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, kana soo jeeda badankooda degmada Golweyn ee lagu magacaabo Doosio. Kormeerka guddoomiye Maadey waxaa ku weheliyey maareeyaha iyo sidoo kale taliyaha jidda Golweyn Cabdi Iidle Cabdi Carab iyo sidoo kale taliyaha Masongo.
Sigaynaa magaalada Golweyn amnigeeda in sugan yahay oo lacag la idinka qaado waratadiina iyo in kale ma jiraan maano. Khayr Ilaahay idin siiyo, magaaladiina ku soo dhowaada. Qof shilin idinka qaadi kara ma jiro, qofkii idinka qaadin waa noo sheegi kartiin. Ya intaas waay, hal shilin qof idinka qaadi kara ma bes. Okay, waa mahadsantiin, dhib ma jiro. Kalay waraysi waxaan wadnaa in magaalada nabadeeda iyo in canshuur idinka qaada in kale. Wax canshuur idinka qaada ma jiro ya, laakiin wax canshuur ma laydinka qaado. Khayr Ilaahay idin siiyo, insha Allah. Kusoo dhowaada magaalkiina. Marka intaas waraysigaas leew. Alxamdulilah, wax dhib ma jiro. Golweyntiin kusoo dhowaada, wax canshuur la idinka qaada ma jiro. Khayr Ilaahay idin siiyo, kusoo dhowaada Golweyn, tafadal. Ciddii lacag keen idin dhahdina waa noo soo sheegi kartiin
Insha Allah.
oo idin weydiiyaan. Alxamdulilah, wax canshuur iyo laidin weydiiye ama lacag ma jira ya. Okay, maarayno.
Aad iyo aad.
Guddoomiye Maadey ayaa intaasi kadib saxaafadda la hadlay.
Maanta taariikhda 16 bishii labaad 2024, waxaan dhex joognaa suuqa magaalada Golweyn, iyadoo laga yimid meel kasta sida Buulomareer, Qoryooley, Jannaale, Meerka ilaa Dhoobey. Waana ujeediin samafalka. Waxaan la socodsiinaynaa degma ha joogo ama magaalo madaxda ha joogo inay soo arkaan amnigeeda inuu sugan yahay magaalada Golweyn, nabadeedana waa ujeediin. Suuqa dhexdiisa lagamana qaado hal shilin oo canshuuraad ah. Waa bishii 11aad, 11 bilood waay. Wax canshuur meesha laga qaadayo ma jiro, wax baad la qaadayo ma jiro. Magaalada amnigeeda saasaan ku sugan. Cidda been abuurka sheegayso inay dhegahay ugu dhigin madaxda sarsare, ama degma ha joogo ama magaalo Muqdisho ha joogo, waa been abuur. Magaalada way sugan tahay, amnigeedana waa nadiif, waana ujeedaan, indhihiina ku arkaysaan. Waxaa kale warbixin gaar ahaan u siinayaa dhalinyaradayna oo aad iyo aad noo joogaan magaalada Muqdisho oo ina soo taageeraan mar kastaba. Waxaan ugu baaqayaa inay soo arkaan magaaladooda, amnigeedana waa ujeedaan. Aad iyo aad, aad iyo aad waxaan u adkaynayaa inay midowsanaadaan, magaaladooda soo arkaan, dhibkii oo magaalada haysateen inay soo dhaamaan. Ilaaha soo dhaami karay. Wabilaahi towfiiq.
Kormeerkan guddoomiyaha Maadey Sheekh Cismaan Islow, guddoomiyaha degmada Golweyn, uu ku sameeyey suuqa weyn ee Golweyn ayaa wuxuu ahaa mid ugu kuurgalayay bulshada ku nool Golweyn iyo nawaaxigeeda, sidoo kale xaaladda ammaan iyo midda ganacsi ee Golweyn, bulshada aragtidooda iyo sidoo kale haddii ay jiraan tabashooyin.
Iyadoo intuu waraysiyada iyo booqashada uu ku jiray ammaan mooye wax kale aana kala kulmeen. Waa ku mahadsantihiin daawashada tabintayada. Tabinta lamida intaanu kuwada kulmayno, amaana Allah.